Masaa'ilka shanaad wuxuu leeyahay xalqadeena 90aad. Waxaa dhacda gabdhaha in la masaafaysto, wadaad loo tagoo lasoo meheriyo, waalidkiisoo celiya laga diido, marka dambena uu iska aqbalo. Shareecadu maxay ka qabtaa? Laba arrimood waa saddex arrimood, waa saddex dembi oo dadka arrintaas sameeyey ay ku tallaabsadeen. Marka koowaad ee gabadh la masaafeeyey oo lala safray masaafatulqasri iyadoon maxram wadanin, inta badanna rag ajaanib ah la socota, waa dhowr dembi oo ajaanib la socosheedii, bilaa maxramkii, xatooyadii dad xuquuqdood wilaaye ay lahaayeen lala cararayo, waa intaasoo dembun fii dembin waay. Qaybta waa dembi. Wadaadka luuqa fadhiya isagoon idan ka haysanin aabbihii gabadha dhalay, idan caamahoo qadaana aan haysanin, waxa la soo xaday inuu xalaaleeyo rabana aathim wey, u dambaabaya. Waalid kale ii soo celiya gabadhaydii ii keena ee la diidan yahay, diiddadaasina waa dembi kale. Intaas waa wada dembi. Meherka sidaasee bilaa weliga ana ma ansaxayo, isagoo keli ahaan si madax bannaan uma ansaxayo. Haddii uu dhacay nooca caquudda fuduuliga la yidhaahdo ee idan la'aanta la tasarufay buu ka mid noqonayaa. Kadib waalidkii dib hadduu weligii dib ka waafaqo oo dib ka oggolaado, ma ansaxaya mise ansixi maayo? Waa khilaafkii culimmada. Bayculfuduuligu guri nin leeyahay baad adoon weydiinin suuqa qiimo fiican ku aragtood soo gaday, markaasaad u timi gurigii intaasaan ku soo gaday ee aqbal baa tiri. Hadduu diiday waa diiday, hadduu aqbala beeci ma ansaxayaa? Beyculfuduuli baa la yidhahdaa. Beecan faduushahe aan lana dirsanin, idanna uusan haysanin. Cuquud saas oo kaleoo fara badanoo waxaa jirta caqdiga fuduuliga la yidhaahdo, haddii dib qofkii ka waafaqo xaqa lahaa ma guntamayaa, dib ma ka ansaxayaa mise ka ansixi maayo? Masala khilaafiya wey. Calaa usuuli shaaficiyati maya, ma ansaxayo, oo bayculfuduuligaba ma ansaxo. Allahuma mutaakhiriin wixii yar yarahee kaleetiya soo reereeba ha noqoto, laakiin muctamadka madhabka bayculfuduuli ma ansaxo, muwaafaqada dambena ma tasiixiso, ma ansixiso. Calaa qowli culimmada qaba cuquuddaa sidaasa ee la yidhaahdo alcuquud almawquufatu cala almuwaafaqa, in dib laga waafaqo ku ansaxda, buu nikaaxu ka mid yahay qiyaasan calaa bayci alfuduuli oo xadiidkii Curwat albaariqi iyo udxiyadii lasoo gaday ahaa. Haddii la raacana madhabkaasna muwaafaqadaa dambe way ansixinaysaayoo saxiix buu ku noqonayaa. Wabillahi towfiiq.